Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu bilowday dhowr iyo toban maalmood oo jaxiima, waxaana haysata saddex qodob oo midba midka kale ka daran yahay. Mid walba oo ka mid a haddii uu fiiriyana ay aada ugu adag tahay inuu cagta saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradkiisa ah hadda waa is hor fadhiyaan. Walaac badan lagama muujinayo inaysan is arki doonin, oo waxaan shaki ku jirin 100%na la hubaa in mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay gacan isula tegi doonaan markii la dhaafo 15-ka May 2026-ka, oo ay ka harsan tahay 18 maalmood oo qura. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh caawa waxaa u bilowday habiino karkara ama naar naara sidaad u taqaanba, waxaana laga soo warinayaa xaaladii ugu adkeed. Saddex qodob oo midba midka kale ka daran yahay ayuu isbarbardhig ku samaynaya. Mid walba oo ka mid a caqabad ayay ku tahay, weliba weerar ayay ku tahay. Xubnihii siyaasiyiinta teleefoonna ayuu ka wacay, waana diideen inay ka qabtaan oo waa ku dhegeysanayaan. Waxayna leeyihiin: "Madaxweyne, haddii mowqifkaaga ay wax iska bedeleen, warbaahinta soo istaag, dadka Soomaaliyeedna u caddee. Annaga shan mar ayaan ku imaanay, mar ayaan kugu imaanay Soomaalinimo, mar ayaan kugu imaanay hawinnimo, mar ayaan kugu imaanay qaraabadaada hoose ama abgaalnimo. Dhammaanteen waa naga diiday. Haddii mowqifkaaga marka wax iska bedeleen, dadka Soomaaliyeed la wadaag, shir jaraa'id qabo." Xaaladdu waa ku xun tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Warbixintan waxaan kugula wadaagayaa saddex qodob oo caqabado ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh, mid walba oo ka midana ay ku qasbayso in jilbaha dhulka loogu dhufto ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag. Waxaa intaa kaaga daran, mucaaradkii toorey ayay ku hayaan, waana ku liiliijinaya. Toorey haddii lagu saaro haddana lagugu liiliijiya, ka waran? Maalin walba waxay leeyihiin 15-ka May marka la dhaafo waa ku dilaynaa, dalka ayaan kaa ceyrsanaynaa, ciidanka qaranka ayaan laba u kala jebinaynaa. Bal suurayso haddii lagu dhihi lahaa ama lagu ogeysii lahaa maalinta aad dhimanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda har iyo hergelba waxaa u diiday iyo jiif intaba mucaaradkii Soomaaliya, waxayna leeyihiin 15-ka May waxaad kala dooranaysaa inaad iska huleesho iyo in dalku gacantaada ku burburo. Labadaas mid ka midana Madaxweyne Xasan Sheekh ma qaadan karo, sababtoo ah inuu iska baxo horta ma qaadan karo, oo waxaa la leeyahay 70 jir weeye, saddex mar ayuu madaxweyne noqday, waa lasoo tijaabiyey laba mar, sida awgeed mar kale inuu soo laabto way adagta, waa iska fadhiisanaya. Sidaa darteed ma rabo inuu baxo. Midda labaadna in dalku gacantiisa ku burburo waaye, ma raba iyada, sababtoo ah waxa uu soo dhisayay inuu dumiyo, rati rarkiisii cunay ou noqdo, iyadana ma rabo. Marka labadii qodob ee kala darneed ayaa miiska u saaran, hortiisa ayay ku sawiran tahay, dhalada ayay u saaran tahay. Warbixintan saddexdaasi qodob ayaan ku dul istaagaynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaagaynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cagta saaray maalmo kakan ama lagu tilmaami karo jaxiimada dunida. Madaxweyne Xasan Sheekh mudaxeleedkiisa waxaa ka haray, haddii aad horay u ogeeday, 2 sano ayaa hartay, sanad ayaa haray, 5 bil ayaa hartay, bil ayaa hartay. Hadda waxay maraysaa wax bil ka yar. Wax la tiriyaa waa iska kooban yihiin ayay Soomaalidu tiraaye. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta 4 sano ayaa la doortay, 18 maalmood oo qura ayaana u harsan. Laba qodob ayaa ugu daran. Qodobna inuu doorto waaye, laakiin asigana waa adag yahay. Kow, cadaadiska ka imaanaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara kuwa oo ugu horeeya Madaxweyne Sheekh Shariif ee ay isku saamiga yihiin. 24 saacadood waxay ku subcinayaan: "Xasan Shiikow, waa inoo 15-ka May markaad laafto, wixii kugu dhaca waxbaha iga weydiin, tallaabo military ayaan kaa qaadi doonaa haddii Ilaahay kuu idmaayo." Si toos ayaa lagu sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh xaalad cakiran ayuu wajahayaa hadda, taasi oo ka dhigan inay u muuqato in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay gebi ahaanba ay hadda tallaabooyin waaweyn ay qaadayaan. Qodobka koobaadi waa xubnaha mucaaradka oo uu welwel ka muujinayo inay gacan ula tagaan marka la dhaafo 15-ka May, talana ay farihiisa ka baxdo. Sidii uu ka yeeli lahaa ayuu ka fikirayaa, iyo sidoo kale xaaladdu sidii ay noqon lahayd, taasi oo ka dhigan welwel iyo walbahaar uu qabo. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, xubnaha wakiilada beesha caalamka waxay u sheegeen Xasan Sheekh in aysan aqbali doonin wax la yidhahdo muddo kororsi. Teleefoonada inay ka dinsaan ay u sheegeen, wax walba oo loo sii sheegay. Waxaana lagu yidhi: "Xasan Sheekhow, nin tuuga oo laga daba cararaya ha noqon. Shalay adigoo madaxweynaha sharciya ayaan kula shaqaynay, si la yaqaanaan kula shaqaynay. Maanta kaama yeelayno inaad dalka intaad la cararto Aadna taageera haddana na tidhaahdo lacagteena waa jaranayna, aniga bilaash kuma bixinayno, dal la burburi rabo lagu dagaalamayo lacag isagama bixinayno, dadkeennana waa kaa raranayna, Soomaaliyana adduunku waa ka quusanaya. Xasan Shiikow, talada dhulka dhig. Taasina welwel badan ayuu ka qabaa. Xubnaha wakiilada beesha caalamka qaar ka mid ah dib ayayba u gurteenoo waa sii baxeen, taasi oo u muuqata hadda meesha first one ah ee dhibaatadu ay ka taagan tahay inay halkaa tahay. Haddaba labadaasi qodob waxaa dheer marka qodob saddexaad oo ah inuu tanaasulo Xasan Sheekh. Labada qodob marka loo fiiriyo, qodobkan Xasan Sheekh kana ku adag, sababtoo ah haddii uu tanaasulo, mucaaradkan uu isku dhiibo sida iyagu rabaan oo ugu yeelo, teendhadii Afisyooni ayaa la tegayaa, Washamsi iyo Wajaan ayaana bilaabanaya. Washamsi haddii uu bilowdo, maxaad ku taqaanaa? Qofka kursiga ku fadha in la eriyo, banaankana loo tuuro, qof kalena la keeno, sida Farmaajo ku dhacda. Waa dagaalama Farmaajo, 110 cod ayuu keensaday, laakiin maxaa helay? Waxaa helay wax ka awood badan baa meesha ka soo baxay. Taliya Shubka waxa uu yidhi waa isdaad raacin, uu yidhi waa isbadbaadin, haddii aan isbadbaadin lahayn turisana lagu dhamay lahaa. Xasan Sheekh hadda marka waxaa u furan saddexdaasi qodob mid ka mid a. Mucaaradka Soomaaliyana iyaguna hanjabaadooda ayay sii kordhiyeen. Haddaba waxay wararee soo kordhaa, aragtidaada inala wadaag, markana ila daa.
Muqdisho, wasiirada sharafta leh oo meesha fadhiya, ganacsatada, dhaqanka, dhalinyarada, dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan ka soo qayb gashay ee xafladdan muhiimka ah, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halka aan ammaan uga soo jeedana aniga aanan ugu roonaahayn oo maa ka muuqata guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo baalashiisa. Gamuun baal-aan ma buubaa la yidhaah, wax kastoo haada baalalay leeyihiin, baalasha uu ku haaday waa la qabaan. Waxaa la yidhi isbeddelka Muqdisho halkan boorka ayaa ku qoran, 5 sanaa la sheegay. Anigu inta la sheegay in hadda la joogaan uqabaya. Haddaan fiiriyo magaalada Ciideer say hadda ogtaa, markaan fiiriyo in la joogaan ba uqabayaba. Dhinac walba haddaan ka fiiriyo, dhismaha fiiriyo oo nadaafadda fiiriyo oo amniga fiiriyo, mihii loo socda in la yimidaan uqabaya. Laakiin hadda aqoonyahanadu markay shireen oo ay wax qoreen in wax dhaman yihiin muuqata, iyadana waa waqtiyeeyeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa la qabta shaqo, waxaa la qabta wax weyn oo lagu faani karo. Haddee inaan ilaashano annagay nagu xiran tahay. Waxa waaye magaalada hadda waqti aan dheerayn waxaa da-ay roobab. Roobku hadduu doo biyuhu kora ka imaanayaan, dhulka wax ka celi karaa ma jiraan. Kor wixii kasoo dhaca dhulkay ku dhacaan, dhulka waa inay ku dhacaan ay ka muuqdaan. Laakiin intay ka aadeen meelo loogu talagalay wada galeen, saacada kadib waa waaya. Anigu waa waay, waa dhex mara anigu aanan socon karin. Waxaana soo maray iyadoo 10 litir ku jira meelaha qaarkood. Waxaasoo dhan waa dadaal iyo horumar la gaaray. Waayo magaalada waa dhisatay, waxaana lagu dhex maraa amni lagu dhex maraa. Iyadana waxaa ka shaqeeya iyadana saas gobolka iyo hay'adaha amniga oo ula kaashanayo. Marka waxaan leenahay guddoomiye iyo adiga baalashaadaba waa ku mahadsantihiin. Ganacsiga meesha ka hadlay waa sheegay, waxay sheegeen siday ku garab istaagayaan uga qayb qaadan doonaan oo isaguna sheegay. Bulshada dhammaanteed qayb kasta waxay ku roon tahay inay kula soo garab istaagi doontaa haddii la yidhaahdo arrintaada. Arrintaas waa mid naga dhexaysa, waa midan garab kugu sii doono, waa midan raalli kana. Waxaan waxyar ka taabanaa oo uu ka hadaliyey guddoomiyaha ganacsiga gobolka Banaadir, wadaadkii halkan ka hadlay, lacagta dulfaaho laga qaata, lacagtu gacantayna ku laatay si aan isugu dhiibayna oon isugu gudbayna, laakiin ganacsata waa soo baadisaa waana ku dambaysaa. Runtiis waa inuu ka dhawaajiyo. Meelaha qaarkood siduu u hadlaya Diiriye waa ka soconaya, waa la qaadanaa, meelana waa iska diidaya, gaar ahaan kuwa suuqada kasoo adeegto. Dadka hoose waxba kuma gadan karaayaan. Marka taas dowladda wasiiradeyna nala fadhiyaan, guddoomiyihii gobolka lacagtu ka socota fadhiyo, waa ka codsanaynaa in naloo dedejiyo, la helo kunkan aan wax ka yaro jirin oo haddana duqowday in lana ka bedelo oo yani juhdi kasta la geliyo oo deeq kasta la geliyo oo wax intaas dhaamo in la helo. Haddaad koob shaa cabto waa dollar, haddaad mooto raacdana waa dollar, wax kastaa saas waay. Annaga dollar baa noo shaqay, kaa dollar leh, dollar beri lacagti dadkanu laayo ma taalo. Marka iyadana waxaan taas gacan ku siinayaa jintaa sheegayaa guddoomiyihii ganacsiga gobolka Banaadir. Guddoomiye, waa mahadsan tahay mar kale, waa mahadsantaan ku leenahay.
Meeshaada ka wad. Waxaana hubaa hadday saanku sii socoto, adduunyada sarsaro la ammaano iyo annagu waxaan ku kala duwanaa ma jiraan. Ayagana ka ugu dhaalada Muqdisho, Muqdishada hore ma ahan, waa ka tagtay, muuqaal kale leedahay. Wadamada horu maraan ka mid nahay haddii meel kasta lana ka fiiriyo. Wax dhannaha noo dhanay iyadana waatan hadda shidaal noqodaa la yidhi. Xaa hira horta, xaa hira hadda intaa loo wadaa mugdi haddii cilmiyo tiilo ceel batrool baqday oo nadaafado timid oo amni yimid oo horumarka noocaanuhu yimid, meel loo dhibaan aadayni male. In la cibaadaysto xaya qof waqtigeeda gutaa hirta. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad uu mahadsan yahay Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax. Markaan waxaan soo dhaweynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Axmed Cumar.
Magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka, odayaasha dhaqanka ee halkan iga muuqdo, ganacsatada, agaasimayaasha iyo laamaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, adiga iyo maamulkaada gobolka Banaadir waxaan idinkaga mahad celinaynaa qorshahan 5ta sano ah ee isbeddelka magaalada Muqdisho oo aad soo bandhigteen, taasoo tilmaamayso meesha loo socdo iyo yoolka la higsanayo. Gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya marka la tilmaamahayana qof bini aadan ah baa lagu tilmaami karaa. Qofka bini aadamka ah waxa ugu weyn oo inuu u hagaago la rabo waa madaxa. Madaxa hadduu hagaago ama caafimaad uu qabo, inta kaleto oo jirka ah way iska fiicnaanayaan. Garabku wuu fiicnaan doonaa hadduu waxoogaa yar wax nabar ka soo baxay, lugta sidaasoo kale, iyo meel walba oon madaxa ka ahayn. Madaxa hagaagiisa bay ku xiran tahay jirka shaqayntiisa inteeda kale. Sidii wasiirkii iga horreeyey ee kalluumaysiga uu sheegayay, gobolka Banaadir guulaha uu gaaray oo la tilmaami karo tii ugu dambeysay ahayd doorashadii halka milyan oo ruux u soo baxday oo nabadda ku dhacday, gobolka Banaadir buu ahaa waxay ka dhacday. Intaas ayaaba looga muxuu ahaa tilmaan looga qaadan karaa, laakiin weli meel fog oo fog oo fog in loo socdo tilmaanteeda wey waxa maanta aad halkaan u fadhidaan oo usoo bandhigteen barnaamijkan quruxda badan. Annaga ka wasaarad amni ahaan ama laamaha amniga maxaa nagaga aadan? Waxaa nagaga aadan horumar lama gaari karo oo hore looma socon karo oo dhismo iyo wax qurxan lama samaysan karo oo hataa cibaadada Ilaahay lama gudan karo, masaajidada laguma tukan karo daanu amni jirin. Amnigaa horta kow ah, amnigaa laba ah, amnigaa saddex ah. Marka amni la helo ayaa loo talabsan karaa wax oo dhan. Ilaah idinkiis waxaan idinku ammaanahayaa gobolka Banaadir sidii aad u wada shaqayseen ama aad ula shaqayseen ama aad kaga wada shaqayseen laamaha amniga ee kala gedisan iyo gobolka Banaadir iyo shacabka Banaadir oon u kala harin. Nabadoonnadii iyo akhyaarta hadlaysay oo ka hadlahayay amniga, ka hadlahayay oo ka hadlahayay wanaagga iyo quruxda ka hadlahayay, waxa weeye iskama imaadeen haddaadan shacabka gobolka Banaadir oo uu horkacahayo maamulkiisa gobolka Banaadir iyo ciidamada amniga laamahooda kala duwan aysan garbaha isqabsanin oo loo dhaqaaqin. Saad la socotaan, diinta Islaamka laftirkeedu marka laga hadlahayo waxa koowaad amniga waaye. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Kabcada dhisay, waxa koowaad uu Ilaahay ka baryay amni bay ahayd. Ilaahow dalka amni iga dhig buu yidhi, beledkan Ilaahow amni ka dhig. Kabacdi buu irsaaqadii iyo nabadii iyo horumarkii ka hadlay. Marka wax walba waxaa ugu horreeya amni. Amnigaas aad ka shaqayseen, maadaama adiga marka muxuu ahaa dib aad ugu soo noqotay gobolka Banaadir oo ra-iisul wasaaraha buu halkan ka hadlahayay, aan ka wada hadlaynay ay ahayd gobolka Banaadir waxaa yimid nin amniga wax ka yaqaano, jenaraal ah. Taas ayada ah la shaqayntii laamaha amniga iyo jenaraal amni joogo oo gobolka joogo way iskaabaysaa, horayna u soconaysaa. Ilaa idinkiis waxyaalaha kale oo shantan sanaadda meesha lagu qoray oo afarta tiir ahna wax badan baa ka qabsoomi doona. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, waxaad wada qiraysaan amnigii inuu yahay 100%. 4 milyan ama 5 milyan ku dhowaad baa Muqdisho ku nool. 3 milyan baa la dhahaa, laakiin inta dulsaarka haddii lagu daro 5 milyan, 4 milyan waa ku dhowdahay. Usbuuc walba Khamiista riboorka marka la bixinayo golaha wasiirada, 4 milyan ama 5 milyan oo ummad Soomaaliyeed oo joogto shilalka ka dhaca, shilalka horta argagixisada aad bay u yaryihiin ama maba laga helaba, hadday ahaan lahayd madax jebinta, hadday ahaan lahayd iyo kuwa soo dhuman jiray, hadday ahaan lahayd kuwa isqarxinahayay iyo wixii la mid ahaa, waa baaba'een. Ilahay naguma soo celiyo. Keliya waxa laga hadlaya waxaa weeye falal madani ah, falal madani ah, shil dhacay, qof qof toorri geliyey, waa taqaanaa madani, iyo wax aan rabo, maxaa la yidhahdaa, si annaga gooni noogu aho amniga naga dhexdiisa ka dhaco, askaraha ma taqaannaa shaqada wada amniga oo xoogaa la dhaliilahayo, macnaha oo weli dishbliinkii iyo wixii iyo ayaga soo dib usoo kabanayo oo qoryo ku fifiiqahayo, muxuu ahaa, shacabkii waxaas iyo mootooyinka iyo iska horrima wax ma ogey. Amniga Muqdisho waxaa la dhihi karaa caasimadaha waaweyn ee adduunka bay ka horreysaa ama hadda ay ka horumarsan tahay. Ilaah noogu wadaan leenahay. Hadday saas tahay, wasiiradii iga horreeyana way sheegeene, dadka Muqdisho waxaa la rabaa inay indhaha furaan, inay ogaadaan amnigan la helay iyo wanaaggan la helay iyo shaqadan socoto inaanan liin looga dhijinin, inaanan gadaal loo celinin oo aan la dhihin Saxafi baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa, maxaa la yidhahdaa, hotel hebel Dayax baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa hotel hebel kaleto, waxaa la galay wasaarad hebel. Wixii Ilaahayna soo dhaafiyey, waxaa dhacay Sooba 1, waxaa dhacay Sooba 2, waxaa dhacay wasaaradda waxbarashada lagu jiraa. Wixii aad maqli jirteen inaan dib liin kugu celinin. Maxay ku imaan kartaa marka middaas? Waxay ku imaan kartaa amnigaan la helay inaad gacmaha iyo lugaha iyo ilkaha isugu geysataan oo aad tirahdaan qofkii amnigan, qofkii kursi raadsana ha raadsado, si uu raadsana isaga yaqaan, meeshuu ka raadsana isaga yaqaan, laakiin amniga Muqdisho inuu gorgorta gala iska diida. Amniga Muqdisho inuu gorgorta gala iska diida. Yaan linkugu soo gabanin oo dad dan leey ah oo dan leh yaysan amnigiinna intaan soo gaaray yaysan gelin. Annagu haddaan nahay wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga ka shaqaynayo, siyaasad shuqul kuma laha, amni bay ka shaqaynayaan. Amnigaas inaad kala shaqaysaan saad uga shaqayseen baan reer Muqdisho idinka codsanaynaa, oon idinka codsanaynaa, oo idinka codsanaynaa. Taasaad horumar ku gaari kartaan, taasaad wanaaggan ku gaari kartaan, taasaad saakay 5 sano ugu dhigateen, muxuu la yidhahdaa, jadwalkiina inaad horumar gaartaan oo ku talabsataan. Laakiin kow iyo laba iyo saddex amni ha laga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.